Daawadayaasheeda qiimaha qaayaha qadarinta badan oo kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aynu ku eegayno wax soo saarka beeraha gobolkan Togdheer. Haddaba barnaamijkan oo aanu toddobaadkan kusoo qaadanay beerta Ugbaad oo ka mid ah beeraha ugu waaweyn gobolkan Togdheer, islamarkaana ku taalla duleedka magaalada Burco. Beertan oo aanay noo suuragelin inaanu la kulanno shaqaalihii rasmiga ah ee ka shaqaynayay, balse nasiib wanaag aanu la kulannay mid ka mid a mas-uuliyiinta beertaasi gacanta ku haysa ayaa noo sharaxay wax soo saarka beertan, dhirta ka baxda iyo weliba ganacsatada leh beertani. Geesta kale waxa uu noo sharaxay mas-uulkani waxyaabaha ay u qabato gobolkan Togdheer beertani. Bismillahi raxmaani raxiim. Bartan aynu joognaa waa barta laga waraabiyo beertan aynu ku dhex sugannahay. Bal waxaa nooga warbixinaya mid ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haysa beertan wuxuu u qabto ceelkani. Kusoo dhowow TV-ga GTN.
Ceelkanu wata beertan waxay samaysnayd adigu muddo sanad iyo 5 bilooda. Marka waxaanu ku waraabinaa biyaha xilliga roobka ayay noo galaan halkan oonu ku waraabinaa. Dhaamkan xilliga roobka baanu ku waraabinaa beerta, jogsakaasaan biyaha kaga saara. Inta aan roobka ahayn biyo wakaaladeed ayaanu ku waraabinaa. Meeshu riig male. Waxaanu beeraana waxaa weeyaan green houseka hoostooda, banaanka waxba nooguma beera. Green houseka waxaa ku jira geed la yihahdo strawberry, baamiye, barbarooni, qaji, bidingaal, waxyaabahaasoo dhan baanu beeraa. Marka dhaamkan muhiimiyadda uu leeyahay beerta waxaa weeyaan dee biyo kale uma baahano inta uu dhaamkaas noogu jiro, jogsakaasaanu biyaha kaga qaadnaa.
Markaas halkan waxaan filayaa inay baci ku jirto dhaamkan. Dhaamkani ma biyihii roobka soo daayeyba mise waa biyo aad wakaaladda kusoo shubteen idinku?
Waa biyihii roobka soo daayey wey. Biyo wakaaladeed halkan ma geli karaan, dhib bay nugu hayaan, laakiin kan waa kuwii roobka. Dee intaa alxamdulillah intaa noogu jiro kuwaasu aad baanu uga faa'iidaysanay.
Intee in leeg baad is leedahay imika way ku haynayaan biyaha intan leege baaxaddan leege ku jira halkan?
3 bilood bayna hayaan markay sidan oo kale noogu galaan, 3 bilood bayna hayaan.
Aad baad umahadsantahay.
Jogsankii weeyaan, magacayga waxaa la yidhaha Salmaan Siciid. Markaa jogsankan ayaanu kaga saaraa biyaha dhaamka, beerta ayuu toos u qabadsiiyaa. Taangiyada waaweyn ee beerta biyeeya ayay biyuhu noogu dhacaan, beertana dee sideeduba ugu sideyna.
Geedkan aan gacanta ku hayaa, siduu ii sheegay Saleebaan, waxaa la yidhaahdaa strawberry. Strawberrygu waa la cuni karaa, soo maha Saleebaan?
Strawberryga sidiisa loo cuni karaa. Waa geedka haddii aan dalka ka bixin, isaga oo aan male geedkan seed male. Marka geedkan waxaa laga keenay debedaha ayuu ka baxaa, dalka debeduhu ka baxaa. 13 geed isagoo ah baa la keenay sanadkii hore. Maantana taandhadana wuu buuxiyey, taana wuu ku jiraa. Bogoskiisa yar ee nusoolka waanu lacag qaaliya baa nala ka siistaa. Maalin walba waanu guraa, maalin walba waanu guraa. Marka geedku macnihiisu waa sidaa.
Gartay. Daawadayaal, bal aan dhadhamino haddaba geedkan uu Saleebaan inoo sheegay. Saleebaan.
Isagoo oo sharaaba oo dee aan midho ahayn baynu arki jiray oo dalkeena la keeni jiray. Sharaabka daasida isagoo ku moorgalsan oo strawberry ayaynu arki jiray, laakiin isaga oo midho ah oo sidiisiiya hare ugama bixin uu dalka. Markaa nin la yidhaahdo Maxamuud Cabdiraxmaan iyo nin la yidhahdo Cali Dhamac ayaa ka keenay qurbaha. Markaa labada nin baana beertan leh oo soo maalgashaday. Cidina kamay caawinin, hay'ad iyo cidina wax kamay caawinin, labada nin baa soo maalgashaday. Markaa geedkan bay keeneen iyo dhir kale oo fara badan.
Ma laga yaaba haddii uu wada baxo oo la wada beero in sharaabka wadamada shisheeye laga soo waarido lagaga maarmi karo?
Waa lagaga maarmi karaa, waa lagaga maarmi karaa. Ciddii tiri dalkeena wax kama baxayaan iyo ciddii tiri waxba lama beeran karo, labadaba been bay sheegeen.
Wax aan ka baxayn ma jiraan. Geed kasta waanu tijaabinay oo xaggaa ka bixi jiray, geed kasta wuu baxay. Markaa sharaabkii waa lagaga maarmi karaa, isagii oo fureesha baa la helayaa. Maxaa sharaabkiisa ka macnaa?
Weli waxaanu dhex mushaaxaynaa beertii Ugbaad, islamarkaana uu lahaa ganacsade Maxamuud Cabdi, uu inooga warbixinayo Saleebaan. Saleebaan, halkan waxaa ka muuqda sanduuqyo, islamarkaana sanduuqyada weli annaga iyo daawadayaashu maanaan fahmin waxa ku jira. Ma midhaha ku jira, ma wax kalea ku jira? Bal nooga warbixi.
Waxaa ku jira sanaaduuqdan, waxaa ku jira shinnidii malabka samaynaysay baa ku jira 40 sanduuq. Markaa wataasoo way gelaysaa oo dee malabkii bay ku guraysaa, markaa way shaqaynaysaa. Markaa sanadkii hore baanu keenay laba ka mida, kuwa yarar hadeeray gashay, markaa way ku socotaa.
Sanduuqyadu markaa way wada buuxaanoo wada shigniba mise qaar baa weli maran?
Wada shinnidu way ku jirtaa, wada shinnidu way ku jirtaa, laakiin malabkii weli kamaanaan gurin.
Inteebaad ka rajo qabtaan inteeyo malaba inay kasoo bixi karto?
Adigu dee waa qurumaha tabcaya weeyaan, markaa dee inay buuxiso ayaan ku rajo weynahay adigu bisha toddobaad meelaha.
Ilaa muddo intee leeg baad isleedahay way ku qaadataa markaynu bisha toddobaad ka dhimano, marka lagu rido iyo marka ay samayso, ilaa muddo intee leeg baa udhexaysa isleedahay?
Waxa ay samaynaysaa marka ay 3 bilood ayay malabka ku samaysaa, sanaaduuqda ay ku buuxisaa, malabka ku buuxisaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Odayaal, sidaad wada arkaysaan, kani waxaan filayaa waa xabxab. Bal haynooga warbixiyo muddada uu ku qaatay beeritaanka xabxabkani Saleebaan.
Xabxabkan waxaanu ku ridnay haddeer bil iyobuu ku jiraa, 10 habeen ayuu ku jiraa kaas. Marka bil iyo bil iyobuu ku jiraa, 20 casho, 60 casho ku jiraa xabxabku meesha. Marka wakaasoo haddeer midhihii si waa idinka arkaya. Marka insha Allah dee rabadaanta inaanu guranno ayay oo dee laga dhergabaanu bay ku rajo weyntahay. Marka halka waxaa ku jira shamaamkii iyo xabxabkii iyo kaarootihii sidaa arkaysaan. Marka waa kuwaasoo waa idin muuqdaa, weli waxba kamaanaan goynin, laakiin
Xabxabka xagee baad ka keentay? Meed soo iibsataan mise isaga unbaad sii kala beertaan?
Siidhka xabxabka sidii loo beeraaba waa caadi, laakiin anagu dee siidhka haddeer aan ku guray gobolkan joogna waan ka soo iibsanaa, Burcaanu ka iibsanay.
Daawadayaal, imika waxaynu dhex taagannahay weli beertii Ugbaad ee uu lahaa ganacsade Maxamuud Cabdi, islamarkaana uu inooga warbixinayey mas-uulka gacanta ku haya beertan Saleebaan. Waxaanu imika dhex joognaa barta laga waraabiyo dhirta, islamarkaana laygu sheegay magaceeda Dream. Bal haynooga warbixiyo Saleebaan.
Dhirtan waxaa waraabiya dee taangigan oo biyaha ugu dallacnaa. Marka diribageshinkan ayaa noo ayaa waraabiya. Marka subaxii iyo galabtii baa lagu furayaa, biyuhuna taangigaasay ugu jiraan. Waxaa soo dhiro aa arkaysaan dee waxaa hoos yaallo ay ku baxeen tuubooyinkan yaryar.
Saleebaan, kan laftarkiisa bal nooga warbixi.
Bidingaal baa la yidhahdaa. Markaa waa dee intanba isaga xaggaana qayb ka mid oo ku taallaa. Markaa bidingaal baa la yidhahdaa, midhahaasaa la gurtaa, dee kuwaasaanu iibinaa markaasoo magaalada aanu ka iibinaa.
Markaa bidingaalku hadda ka hortow aniga iyo malaa daawadayaal ka midaba waa noo hortow. Bidingaalku waa midho nooceeya amaba sidee loo isticmaalaa?
Bidingaalku waa midho lagu isticmaalo qaybta suugada. Baradhaad ka dhigi kartaa, jabis baad ka dhigi kartaa, qaybta suugada ayaa lagu isticmaalaya. Marka waa dhirta, waa runtaa dhirta aan dalkeenna harooga bixi jirin ayuu ka mid yahay. Marka dadka qurba joogta iyo adigu ayaa aad u isticmaala.
Marka Geedkani Isagoon dabgelin buu iska bisliyay malaa, waynu odhan karnaa.
Isagoo aan dabgelin sidiisa waad u cuni kartaa, isagoo haddii suugadana waad ku samaysan.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan kani waa muus. Wuxun baad arki jirteen iyadoo wadamada aynu jaarka nahay, Soomaaliya iyo Etoobiya, baabuur waaweyn lagaga soo raro, balse beertan ganacsade Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah muwaadin reer Somaliland waxay hirgelisay in ay dadkeeda u soo saarto muus. Bal Saleebaan ha inooga warbixiyo intuu muuskan beeritaankiisa socday iyo inta geed ee muus ah ee ku taalla beertan.
Bismillah, muuskan geedkan haddeer hoos taaganahay waxaa la keenay sanadkii hore ayaa la keenay isaga oo yar. Haddeerse muddo sanada buu ku yaalaa. Geedkiiba wuxuu dhalayaa adigu inta wuxuu dhalayaa intuu doono oo geed 10 geed buu dhalayaa, guntaa ka dhalayaa. Marka isagaanu ka guray dhirtan kale ee halkan ku taalla ee arkaysaan, isagaanu ka guray. Midhihiina waa kuwaasoo waa kaa haddeer bixiyey midhaha. Midhaha midho ka horreeya muu bixinin, laakiin waa kaa haddeerto bilaabay. Dhirtii kale uu bixiyeyna waa tan dheega ku wada haysa, waa tan dheega ku wada haysa.
Saleebaan, geedkan imise gacan ayuu yeeshaa markuu?
Markuu gacmanta horta dee kaasunbuu haddeer noo soo saaray, laakiin inta gacmooda uu yeesho dee inagu maynu arki jiray, iyadoo baabuur lagu sidaa maynu arki jiray. Marka dee weli halkaa intaasoo gacmood ma bixin karaa ma odhan karo. Tii u horreysay uu soo bixiyey waa gacantii ugu horreeyey uu bixiyey waa taa, midhihii waa kuwa ku yaalla weli, dee waxba kamaana cuno, may casaanin.
Gacantii ugu horreysay imise? Kuwan oo dhani waxa weeye muus baan filayo.
Dhirtan oo dhan waa muus. Geedkan iyo kan iyo waxaasoo dhira isagaa bixiyey. Geed welibana guntuu ka soo saaraya dhirta. Markaa siidhkiina isagaa dhalaya, midhihiina isagaa keenaya. Waanu ka guranay midho noocaasa oo aad u fara badan, kan iyo kaa. Marka waa kuwa si kalena waa kaasoo de weydinka arkaya midhaha ku yaalla. Aanu ka guranay midho noocaasa oo aad u fara badan, kan iyo kaa. Marka waa kuwa.
Daawadayaal, waxaanu ku sii siqaynaa guntii iyo gebagabadii muuqaalkii amaba barnaamijkii aanu ka diyaarinay beerta ganacsadaha muwaadinka ah ee Maxamuud Cabdiraxmaan. Bal haddii aan weydiiyo Saleebaan oo nala mushaaxayay beerta oo aanu aad iyo aad uga mahad celinayno, ma jirtaa cid aan Maxamuud Cabdiraxmaan oo mulkiilaha beertan ahayn oo idinku gacan siisay, hadday wasaare tahay, hadday hay-ada tahay iyo hadday organisation kale oo muwaadiniina tahayba?
Horta dee anigu shaybow, anigu dee Maxamuud Cabdiraxmaan dee beerta anigu aan joogayo shaqaalaha beerta ka shaqeeya ayaan ahay. Marka ma ogi anigu wax cid ah kale ah oo ku gacan siisay, anigu ma aan ogi. Marka isagunbaa dee tacabkan iyo hantidan meesha gashay isagunbaa lahaa. Niman la shurakaa way jiraan oo nin hadeerba la shurakaa oo la yidhahdo Cali Dhamac la yidhahdaa wuu joogaa. Marka labadaa nin mooyaane cid kale oo gacan ku siisay ma ogi anugu.
Adiga mas-uuliyaddeeda iyo lagugu soo wada wareejiyaa sooma?
Maxamuud Cabdiraxmaan wuu maqnaa, qurbuhu ku noqday. Hadeer muddo 4 bilood wuu inaga maqnaa. Jimcihii hore ayuu Hargeysa ku soo degay, Hargeysu weli joogaa. Marka inta uu maqan yahay dee anigu baa gacanta ku hayay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Saleban, waanu kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga aadna siisay. Bartani waa qayb ka mid a beerta Ugbaad oo aanu toddobaadkan kusoo qaadanay warbixintii wax soo saarka gobolka Togdheer. Beerta Ugbaad oo ahayd beer green ah, haddaba qaybtani waa qayb u diyaarsan in wax lagu beero. Sidaad wada arkaytaan waa qayb wada bannaana. Sida uu ii sheegay Saleebaan, waxaa ku jirta midho ka mida sinsinta oo hadda soo baxaya. Saleebaan, halkani waa dhul ballaadhan, waa dhul aan filayo inuu diyaar u yahay in wax lagu beero.
Bal midhaha ku jira iiga warbixi.
Midhaha ku jira waxaa weeyaan sisintii saliid ama saliid macansaro sidaa u taqaanaan. Marka iyada xilli roobaadka ayaa lagu shubaa. Marka roobka ayaanu ka hor ayaanu cagafna gelinay, sisintaana ku shubnay. Roobkiina markaa hadeer wuu helay, markaa way soo baxday iyo waxaan soo bixinba weli way leedahay. Roob aad u badan baana helin, markaa saliid macansaro wey.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka wuxuu u mahad celinayaa Saleebaan oo ah mas-uulka gacanta ku haya beertan iyo Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah ganacsade muwaadin reer Somaliland oo ah mulkiilaha beertani. Aad iyo aad baanu isagana u salaamaynaa una mahad celinaynaa. Saleebaanna aad buu barnaamijka ugu mahad celinayaa. Weli waxaanu dhex mushaaxaynaa waa beertii. Iminka qaybtana nuu soo baxnay waa bannaankii weynaa ee ay ku beernayd sisintu. Bartani weli waxa weeye beertii Ugbaad oo aanu toddobaadkan kusoo qaadanay barnaamijkeennii wax soo saarka gobolka Togdheer. Haddaba aan idin xasuusiyo, beerta waxaa leh ganacsade reer Somaliland Maxamuud Cabdiraxmaan oo aanu u mahad celinayno. Sidoo kale aanu u mahad celinayno mas-uulka beerta Saleebaan. Daawadayaal, sidaad arkaysaan waxaanu ka soo dhammaanay gebi ahaanba dhirtii oo aan filayo geed qura oo lagu sheego beer inaanu ka maqnayn beertan. Daawadayaal, sidaad arkayseen waxaynu soo marray xirfadii ama balligii beerta laga waraabinayey. Waxaynu soo marray dhirtii kala duwaneed ee aan ka bixin dalka ee laga keenay siidhkeeda dalka dibaddiisa. Haddaba daawadayaasheeda qiimaha qaayaha qadarinta mudan, waxaanu iyo muwaadiniinta reer Somaliland ba aanu ku dhiirigelinaynaa in ay sida Maxamuud Cabdiraxmaan ay dalkooda u maalgashtaan, islamarkaana ay wax soo saar iyo tacab ay ugu dhaqaaqi lahaayeen si uu dalku uga maarmo wax soo saarka iyo ganacsatada dalka dibaddiisa laga keeno. Daawadayaasheeda qiimaha mudanow, intaa waxaa nagaga eeg barnaamijkan aynu toddobaadkii ku eegeynay beerta Ugbaad iyo wax soo saarkeeda oo aynu waxyaabo badan ka faa'iidnay. Waxaa muuqaalada aadka u quruxda badan islamarkaana ilqabatinka lahaa qabanayey Sidiiq Xasan Jaamac Waabeeye. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Sheybe Cumar Cismaan. Waxaad kala socoteen telefishinka caalamiga ee GTN TV. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamidana ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala.